Waxaa weeyaan Qur'aanka Kariimka tirsigiisa markii la xisaabo oo kor laga soo xisaabana, suuraddii 40aad bay noqonaysaa. Ayib. Waa min suurati Alfaatixa ilaa suurati Albaqara marka la soo mariyo, halkaa laga soo bilaabay. Darsiga Qur'aanka halkaas uu ka yimaadaa. Marka waa suuraddii 40aad weeyaan. Dhinaca kale oo meesha ka nimid oo Binabinaas marka laga soo bilaabo, waxaa naga jirtaa 74 suuradood baa naga jirtaa markii Qur'aanka suurad suurad loo xisaabo. Aayaadkeedana waxaa weeye, wa aayatuhaa 85 aaya. Waa 85 aayadood weeye intii aan soo wadnay ayada ugu dheer. Wixii halka ka bilaabdana suuradaha way u sii dheeraanayaan. Meeshaan u socno marka loo socdo. Marka waxaa weeyaan, suuradda sidaad ogsoon tihiinba waxaa weeye waa makiya. Caqiidaday aad macnaha waxaa weeye uga hadlaysaa iyo waxdaaniyada Allah subxaana wa tacaala, xaqa iyo baatilkana way kala geynaysaa, hanuunka iyo macnaha baadinimadana aad bay u kala geynaysaa. Waxaasoo dhan baa lagu dhex sheegi doonaa suuradda. Suuradda waxyaalo badan baa lagu sheegi doonaa. Wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawn baa la dhihi doonaa, ninkii cajabta badnaay oo macnaha waxaa weeye iimaankiisa baranay oo reer Fircoon ka mid ahaay, weliba Qibdi inuu yahay Cumar. Aad bay u taaban doontaa suuradda. Marka waxaa weeye, waxaa magaceeda waxaa weeye Suuratul Ghaafir weeyaan. Sababtoo ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala asagaa isku sifeeyey suuradda, sifa uu leeyahay iyo macnaha waxaa weeye oo asmaada Alle ka mid ah iyo suuradda ku magacaabay Ghaafir, ghaafir dembi wa qaabil tawba. Waxyaalo badanna waxaa weeye lafdu maqfira aad bay ugu soo noqnoqotay. Suuratul Ghaafir maanta insha Allah maqradeenaan qaadan doonaa. Suuradda waa yar dheer tahay. Maanta haddii aan bilownaa oo beri galno, saaka wiiga soo socda insha Allah laba beri ama saddex beri ka qaadan doontaa insha Allah. Sidaas wey. Suuraddii oo bilaabatay Suuratul Ghaafir waa nootan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abdo waxaa ku bilaabayaa bi haadihi suura, suuraddan wanaagsan. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, magacaasa qabsashadiisaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani ee naxariis guud naxariisanaya, naxariistiisa wasicat kulla shay, meel kasta ay macnaha waxa weeye ay tagtay. Arraxiim, cid gooni ahaaneed u naxariisanahay, yaa magaciisa suuraddan ku bilaabaynaa. Xamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Xamiim, labada xarfood sidaad ogsoontihiinba waxaa weeyaan waa laba xarfood oo Carabi ah, Qur'aanka Kariimkana ka mid ah. Sidii aan ku soo soconay lama sheegin weli xarufyahan, xaruuful muqatacati baa la yidhaahdaa baa la yidhi. Marka waxaa weeye annaga Ilaahay baan u sii daynaynaa. Tanziilu lkitaabi, kitaabka kan waa la soo dejiyey, min Allaahi, Alla xaggii baa laga soo dejiyey. Allihii alcasiizi, ay casiizi fii mulkihi, mulkigiisa aad ugu wanaagsanaay, xaggiisa laga soo dejiyey. Alcaliim, alcaliimu ogaay, ogaashada badnaay ee khalqigiisa aad u kala ogaay, xaggiisa laga soo dejiyey. Qaafir dembi wa qaabil tawb. Allihii qaafir dembi, dembiga dhaafahayay oo ummaddiisa ninkii u tooba keena saamaxahayay, Magaciisa macnaha xaggiisa laga soo dejiyey. Wa qaabilu tawbi, towbadana ummadiisa kuwii towba weydiistaan ka aqbalay xaggiisa laga soo dejiyey. Shadiid alciqaabi, ciqaabtiisa ay aad ugu weyneed xaggiisa laga soo dejiyey kitaabkaas. Allihii dawli duu nicma walkaram adiibu dulfadli, fadli in nicmad allihii u saaxiibka ahay xaggiisa laga soo dejiyey. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilayhi, ilallaahi, asaga xaggiisa yaa almasiiru almarjicu, ummadda khalaa'iqdoo dhan ba ay u noqonaysaa sidii acmaashooda loo jaasiya. Oo macnaha waxaa weeye Ilaahay hortiisa markii la tago, xataa quraanjo Alla hortiisa markii la tago, waxaa weeye maaragtay meel kasta naf kastaba waa la jaasinayaa. Allihii ilayhi, ilallaahi, asaga xaggii yaa almasiiru, masiirka macnaha noqoshada iyo qiyaamada ay u noqonaysaa khalaa'iqda. Marka Allah saasuu leeyahay. Suuradduna sidaasay ku bilaabatay, amaan Allay ku bilaabatay, Ilaahay awooddiisay ku bilaabatay, nicmadiisa xaggiisana in loo daba dhammaan doono oo asaga la hortigi doono. Idan Allah subxaanahu wa tacaala hadduu saa yidhi, cidda muranka ka qabtay yaaw? Dee cidda muranka ka qabta waata noo imaan doonto. Maa yujaadilu fii aayaatillaahi, yaa kale wax kaloo la doodaya oo Ilaahay awooddiisa iyo nicmadiisa diidan ma jirto. Maa yujaadilu, ma diidaan oo cid diidaysa ma jiro, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ilaa waxaa diidaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwaasaa muranka keenay. Waana fara lagu dhigi doonaa, waa la jaasin doonaa, waa laga jaasin doonaa. Saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo muran ka keentay ma jirto. Waayahay, ila aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwaasaa bimacnaha waxaa weeye yaa kula doodayo, xaqa la doodaayo, kuwaasaa muranka keenay. Falaa yaqrurka. Marka Allah subxaana wa tacaala nabigiisa suuban waxa weeyaan waxaa la farahayaa gaalada, kuwa gaalada oo mushrikiinta ah, waxaa weeya muuqaalkooda, waxaa weeya in muuqaalkooda ma garanaysaa yuusan ku cajab gelinin. Oo waa sidee? Waxaa weeyaan dee isha ilahaan marka loo dhowro oo ma garanaysaa badan ahaan loo fiiriyo, jeebabka inay wax ugu jiraana laga yaabaa, xoogaha guwarayaal inay socdaana laga yaabaa, xoogaha ma garanaysaa ciyaalka inay kaaga fiicnaadaan laga yaabaa, xoogaha dhaqdhaqaaqna inay magaalada guryaha dheerdheer inay ayaga lahadaan laga yaabo. Waaba bal wayba iska noqon, waa xaal adduunye wey. Marka waxaa weeye intana waxaa weeye nabigii iyo risaaladii iyo xaqii Ilaahay soo diru la doodaya, intana dadku ka dhex muuqdaa oo xoogaho buu haystaa oo jeebabkaa u buuxo maaragtay. Waxaa laga yaabaa adiga muslimka ahay, waxa weeyaan daacada alla ku mashquulka ahay, inaad hal sana adigoo halkaan deganaad magaalada u dhaadhiceen adigoo ma garanaysaa 50 shilin oo lagu dhaadhici lahayd waay. Waxaa laga yaabaa mid aan Ilaahay rumaysnayn inuu subaxdii airportka gaariga geysto, haleega ugu horaysa u sii raaco, Nairobi ka soo shaqeeyo, tan u dambaysana uu kusoo noqdo halka degay. Way dhacaysaa inay jirtana laga yaabe. Idan ninkaasna uusan muslim ahayn, inaad kaada indhaha u taagtaa la diidayaa. Allah subxaana wa tacaala nabigiisa waxaa la faray: falaa yaqrurka, yaynay ku kadigelinin, waxaa u malayna taqallabuhum, ayaga gadgadoonkooda.
Taqallubuhum, dhaqdhaqaaqooda, becsharadooda socodkeeda, yaa oo fil bilaadi, magaalada ay macnaha ay waxaa weeyaan ay ka dhaqdhaqaaqahayaan, ay waxaa moodin nabigaasaa laleeyahay salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu ay macnaha waxaa weeye xooguhu ma garanaysaa guryaha iyo xagga beeraha iyo xagga sidaan soo sheegnay maaliyaddu inay ka waxaa laga yaaba. Marka waxaa la yidhi aynay macnaha waxaa weeye ku cajabgelinin kuwa agtooda khayr ma yeelo, waa la halaagi doonaa kuwa hore sida loo halaagay. Qur'aankii macnaha xaqii bay beeniyeen. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa ayaga ah taariikhaan marka loo aqriyo inaynay khayr qabin, oo waxaa la leeyahay way ku beeniyeen, xaqana way beeniyeen. Oo kadabad waxaa beenisay qablahum qabla haaulaa, kuwa hadda ka soo sheekeynay hortood waxaa beeniyey qowma Nuuxin baa nabiyuhum Nuux, nabiyullaahi Nuux bay beeniyeen. Walaxzaabu, qoladii reer axsaab laisku yidhaahdaa, axsaabku waa wixii ka dambeeyey, ma garanaysaa, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey, Thamuud iyo Caad iyo Shucayb iyo xataa reer Banu Israa'iil bay imaanayaan. Axsaabtaas oo dhan nabi rasuulna nabiyaalkoodii bay beeniyeen. Ee marka waxaa weeye kuwaan waa kuwaas bay raadahayaan, waxba ha arkin laa laleeyahay fiyoobadooda iyo wanaagooda hadda adduunyada. Kadabad waxaa beeniyey qablahum, ayaga horto, qowma Nuux baa nabiyu Nuux beeniyey. Walaxzaabuna oo min bacdihim, kuwaas gadaashooda reer Nuux axsaabta kuwa laisku yidhaahda nabiyaalkii ambiyadii Allay beeniyeen. Weliba beenis kelix ma ahe, waxamad waxay damceen kullu ummatin, ummad kasta oo rasuul loo soo diray, birasuulihim, rasuulkii loo soo diray, liya'khuduuhu inay ay liyaqtuluuhu, inay dilaan. Bal qaar baaba dili oo madaxa u dheereeyey, ka Zakariya wa Yaxya wa Ciisa calayhi salaam oo kalo waa yahay, waa la laayay odada ambiyadaas, kuwo kaloo badanna waa la laayay. Saasoo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay kullu ummatin, yacni waxamad waxay damceen kullu ummatin, ummad kasta oo rasuul loo soo dira, birasuulihim, ambiyadoodii, liya'khuduuhu, inay dilaan, ay liyaqtuluuhu, ay dilaan ooy laayaan bay damceen. Bal wayba laayeenba. Wajaadiluu, way la doodeen, bilbaatili bay kula doodeen, liyudxiduu, inay buriyaan, bihi bilbaatilkaas, alxaqa, xaqa inay ku buriyaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Sidaasay faleen. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu noo sheegayaa, uu leeyahay haddii ay macnaha sidaa faleen, Allah wuxuu subiyey, Allah wuxuu yidhi: fa akhadtuhum, waan qabtay, ay fa ahlaktuhum, waan halaagay, waan halaagay, waan ka jaaziyey buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Eber baan ka dhigay buu yidhi Allah. Allah markuu saa yidhi, wuu Allah wuu dhawaaqo, wuxuu yidhi, annagoo la weydiiyo, wuxuu yidhi: fa kayfa, sidee baa, kaana ciqaab, ciqaabtayda see bay ahaatay markay caasiyeen qoladii caasisay, see macnaha waxaa weeye, fa kayfa, sidee baa, kaana, yay ahaatay, bimacnaha ciqaab, aniga ciqaabtayda say ahaatay? Waxay ahaatay allo waqacad, bimacnaha waxay dhacday, mowqicuhaa, meesha laga rabay bay dhacday. Jawaabteeda saas weeyaan maaragtay. Wakadalika, sidaas buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, sidii hadda annaga aan sheegnay yaa Ayib, carshiga waxaa weeyaan maaragtay waxaa weeye acdama makhluuqaat illaahi tacaala weeyaan. Waxaa sida la sheegay carshiga waxaa weeya wuxuu u wen yahay Ilaahay subxaana wa tacaala intuu khalqi buu u wen yahay, makhluuqaadka Ilaahay buu u wen yahay. Sidaas waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa addoommo ka mid ah ee malaa'igtiisa ka mid ah ee wanaagsan yuu bimacnaha waxaa weeye u wakaashay carshiga inay xambaaraan, carshigaas asaga ah inay xambaaraan yuu u wakaashay baad leedahay. Marka kuwa ayaga ah oo carshiga xambaarsan iyo inta la jirto yaa waxaa weeyaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baryahayaan, Ilaahay waxay u baryahayaan ummadda mu'miniinta oo islaamka ah inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waana malaa'igti. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina malaa'igta yaxmiluuna alcarsh, carshiga alla xambaarsaneed, iyo waa kuwii kaloo waman xowlahu, carshiga gaararkiisa ah ayagana, yacni malaa'igtul abraar weeye, malaa'igta Ilaahay weeyaan. Kuwaas ayaga ah waxaa weeyaan shaqadooda la sheegahayaa. Allah wuxuu leeyahay yusabbixuuna, waxay u tasbiixsanahayaan bixamdi rabbihim, Ilaahay mahaddiisa iyo shukrigiisa iyo mahadda allay u tasbiixsanahayaan. Wa yu'minuuna bihi billaahi, Ilaahayna Allah subxaana wa tacaala way rumaynhayaan. Ilaahay say u rumaynhayaan? Miyaynay mu'miniin marka horaan aynay u ahayn? Nacam, way u ahaayeen, laakiin saa looma jeed. Waxaa weeyaan waxaa tasbiixda badan iyo ma garanaysaa ee dikriga badan wuxuu ku dhawaynayaa Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa lagugu tilmaami karaa inaad mu'min khaalisa ah tahay. Sidaa awgeeda waxaa laleeyahay wayu'minuuna, waxay rumaynhayaan billaahi, allay rumaynhayaan. Ayib, malaa'igtaas Ilaahay subxaana.